Biriishkani waa mid ka samaysan buudhiga gaadiidka, waana mid soo shaqaynayay muddo gaadhaya 12 sanno. Waxa uu isku xidhaa xaafadda Dhuurta iyo suuqa Dhuurta, haddana waxa uu muuqdaa mid sii go'aya. Qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan xaafaddaasi oo biriishkani adeegsada ayaa sheegay inay dhib weyn ku qabaan, waxaanay warbaahinta u mariyeen cabasho xooggan iyo dhaliilo isbarkan dowladda hoose ee degmada Burco, waxaanay baaq ku salaysan gurmad degdega u direen madaxweynaha Somaliland.
Waxa weeyaan dowladdeeda waxaanu ka codsanaynaa in maxay tana la ogaado oo dhuurta la ogaado oo dhuurta hoos loo eego. Suuq baanu joognaa, ari baanu qalnaa, suuq xumada na haysata cidinama soo gashaan, meel lasoo maraa la waayey. Qof walba biriishku ka baqaya, xashiishkana lagama guro. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa dowladdeeda sharafta leh dee in suuq gobka inaga si wacan loo yimaado oo la eego oo nadaafadda laga shaqeeyo oo biriishka laga sameeyo. Haye, cashuurunba naga gura oo magaalada nalaga guro. Maxay tahay anagu dowladda kuma tirsanin, dowladda kuma tirsanin. Afarta soo TV-ga laga hadla la yidhaha maxay tahay dowladda waxaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan maxay tahay madaxweyne waxaan ka codsanayna waxa loo dadka tara ma jirto, biriishna lama dhiso. Horta waxaan horta annaga barka waxaa kabkabana yaa noo yimaa noo dhisay dowladda ma arage. Waxaa annaga iska kabkabana deentaan iska saaray intiina waa taa go'day, xashishku waa kaa tuumaashka, cidinama timaado. Haye, intaan xaafaddaa dhistay intaan yar iska ururisay.
Waxa weeye waa go'an yahay biriishku, biyuhuna way fadhiyaan. Roob kastoo daa 3 bilood bay ku jiraan halkaasuu ku qurmaan. Waxaanu jecelnahay horta biriishka in nala ka sameeyo. Way badan tahay, qashinkii baa yaalla, waddooyin ma leh, waxba ma leh. In naloo eego ay nala soo arkaan oo soo sawiraan baanu jecel, oo baaca mushtari leh oo wax walba leh, meel loo soo maro ma leh.
Labada xadiidkaa way nootay iyadoo tuug furfuranaya, birlax furfuranaya lagu qabtay. Haddii taasuna iminka la qaato, meesha waa naga go'anta. Waxaanu leenahay qolaan deegaankaan doorannay, ama labadaa ku soreeya ahaada ama labadaa ku hoose ahaadaane, diina hadday noo qaban weydaan noo gudbisaan Soltelco ama Yiriisaba noo gudbisaan, meeshii dee waanu qalay, Islaam Ilaahay baanu qalay.
Magaalada waddada loogu samaystay doorashada ee aan wax kale loo qaban waatan dee kudaafadii halkanay noo taallaa. Halkan waanu ka gudbi jirraa, suuqaanuga adeegan jiray, way duntay. Maxaan kuu sheegaa, dad iyo duunyaba way la ganaynin. Waxaanu si sharaf leh uga codsanaynaa dowladdayada inay dariiqyada marto oo aanay xafiiskeeda iyo gurigeeda ku ekaan. Xafiiskaaga iyo gurigaaga laguma dooran dee, shacabka inaad dhex martaa laguu doortay. Weli maan arag nin dowladda hooseha suuqa dhex maraya.
Waxaa meeshan ka muuqdaa dayac aad u fara badan oo aan dawlad iyo cid kale toonna waxba ka qabanayn. Waxaana inoo cad ama aynu wada ognahay in dawladdu marka meeshan ay doonayso ama ay imanayso ay keliya timaaddo markay wax ka qaadanayso keliya. Waana suuqa ugu badan ee ku xisaabsanto ayuu ka mid yahay suuqyada magaalada ee uu cashuurta ugu faraha badan laga qaado, oo waayo wuxuu leeyahay ganacsato iyo xaafado badan oo si fiican u dhisan. Haddaba hase yeeshee waxa weeyaan waxaanu halkan aanu ku aragnaa inaan waxba looga qaban.
12 sannadood bay sidaa u go'nayd. 22 qof baa ka dhacay, afar waa jajabtay. Waa meeshaa arkaysaan ee gebiga ah. Intaaba dawladda hoose waa arkaysay. Kabka dhexe ee dawladda dhexe ay bixisay ee uu ku doodayey maayirku awleeyay Gabiila iyo Berbera naga qaadatay, halkaasoo kalea loogu soo dhiibi jiray. Maalin qudha ismuu soo dultaagi. Burco iyayna muraad kala dooran mayne. Hadduu Burco waxba ka qaban waado oo wax u qaban waado, annagaa gacanta kaga qabanayno. Reerkuna geed buu leeya lagu xidhan ninka. Dawladdu amar degdega, amar degdegaannu ka rabnaa dawladda inay qabanayso iyo inaanay. Waxa aan leeyahay maayirkii hadduu magaalada gabay oo annagu aannu keennay, aannu maanta ka soo hor jeedno, ciddii ugu dambaysay aannu nahay. Waar dee madaxweynuhu haddaanu raalli Burco kaga ahayn inuu dhibaatadaas madaxa loo saaro oo sidaa loogu eego, ha qabta iminka si deg dega ha u qabto. War ma RRU buu u waayey? Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, 4 casho haddaad wax ka qaban weydo in la isweydiiyo ayaannu kuu sheegaynaa annagoo Burco ah. Anigu keligay waan jabi maayo, Burcaannu ku fasaxaynaa, gacan baa wax lagaga qabanaya 4 casho haddii.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.